Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Hubaal TV. Magacayga waa Sharmaake. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Geerida Waalidka oo noqon doona barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawan doontaan Hubaal TV. Barnaamijka qeybtiisa koowaad waxaa maanta marti inoogu ah walaalkeen Bilaal Bulshaawi. Bilaal, kusoo dhawaa Hubaal TV iyo barnaamijka Geerida Waalidka.
Walaalka Sharmaaka, aadan ugu dhowahay barnaamijkan qiimaha leh, aadana kaaga mahad celinaya casuumaadaada aad igu casuuntay broadcastigan.
Sidoo kale Bilaal, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey Bilaal, marka hore waxaan kaaga cudur daaranayaa xasuusinta dhimashadii aabe, Allah u naxariisto. Markii korinshaha ayaan dib ugu laabanaynaa. Xilligii korinshahaaga maxaadan ilaawin oo xasuus gaar ah ku ah oo aabe ah ku xasuustaa, Allah u naxariiste?
Aniga Bilaal ahaan jaanis badan uma helin inaan aabbahay wakti badan aan wada qaadano, sababtoo ah aabbahay wuxuu ahaa qof qoysas badan sameeyey, qoysaskiisaa fara badnaa. Marka jaaniska kulankayna wuu yaraa. Hase ahaatee aabbahay, qof walbana waalidkiis wuu jecel yahay, aabbahayna wuxuu ahaa qof aad aniga agteyda ku weyn, geeridiisana si weyn aan u dareemay.
Waayahay Bilaal, mar alla habeen ama maalin xilligii aad maqashay geerida aabe ama aad joogtay oo aad aragtay, dareenkaaga siduu ahaa, siduuna isku bedelay?
Run ahaantii aabbahay markuu dhimanayay aniga horta waqti xaadirkaas xaadir ma ahayn. Aabe waxaa lagu dilay gurigiisa asigoo dhex fadhiyo, xilligaas oo xalinayay arrin ku saabsanayd gabadhiisa oo aniga laba da-aad iga weyneed oo markaas xaas ahayd iyo xaajigeeda oo markaas khilaafsanaa xalkooda ku jiriyey. Dabadeetna waxaa soo galeen niman afka duuban. Dabadeetna waxay sameeyeen aabbe ayay meeshii ku toogteen, hooyana jirdil ayay u geysteen, walaasha iyo walaalkeena meeshii way isaga carareen, walaasha iyo dumaashigay. Aniguna meesha xaadirkuma ahayn iyo walaaladay kale waxaan ku maqnayn baadiyo oo aan qax ku ahayn. Isla waqtigaana nama soo gaarin wixii meesha ka dhacay. Subaxii dambaa noola soo sheegay. Subaxii dambena annagu laftirkeenna waad dareemi kartaa qofka markii uu qof asiga ku weyn uu ka fogaado waxa uu dareemi karo. Waxaan la colownay qof walboo naga ag dhowaa. Waxaan weynay qof annaga agteena qaali ku ahaa, qof annaga aan dareemaynay in Ilaahay kuma samdaraadee wax walba uu diir nooga noqon karo, Ilaahay ha naga badbaadiye, ayaa naga go'ay maalinkaas run ahaantii. Laakiin booskaas waxaa noo buuxisay hooyo macaan oo iyada weligeedba noo soo ahayd hooyo iyo aabe, oo booskaas weligeed noo soo buuxin jirtay. Iyadii ayaa garabka intay xabadka noo tumatay garabkeena soo istaagtay, iyadaana maanta meesha aan joogna soo gaarsiisay.
Waayahay Bilaal, geerida aabe kadib, Allah u naxariiste, maxaa noloshaada iska bedelay dhan waliba?
Run ahaantii qofku markii aabbo uu ka dhinto wuu noolaan karaa, laakiin markii hooyo ay ka dhimato ayuu wuxuu noqdaa baylah ama uu nolosha dhan uu ka dhici karaa. Laakiin aabbe dhimashadiisa waxaa naga tirtirtay ama naga suulisay hooyo macaan oo weligeed u soo taagneed. Run ahaantii aabbe hoole uu kuu qaban lahaa ee hooyo qaban karin way jiraan, ha ahaato rag iska dhiciska. Aniga waxaan usoo jooga xaalad odayaasha diriskeenna way iga gamba jireen xagga aabe, laakiin markii aabe uu dhinto waxaan arkay ubadkooda markaan uga dacwoodo oo kale in ay igu sii tuntaan, ay yidhaahdaan, "War naga tag, igaarkeyga waxba kaama haleynine." Halka xilliga aabe uu noolaa markaa uga dacwooda isla markii ee ubadkooda ay canaanan jireen. Waxyaaba midkaas lamidaan ku arkay. Mar aanan fogeyn waxaa jirtay mid ka mida odayaasha diriskeena waxaa uga dacwooday, ma fogeyn, adiga dhowr bilood ka hore ahayd, waxaa uga dacwooday wiilkooda. Isla ereygii hadda aan ku dhahayo igu yidhaahday. Taasna waxay soo xasuusisay garab istaagga aabbahay maalinkaas uga baahday. Odayga laftirkiisa xataa aan ku dhahay, agoonnimada ha igu ceelin.
Maanta hadduu aabbahay dhintay, ha igu saas ha ii gelin, agoonnimada saas ha igu yeelin. Marka aabbanimadu waxay kuu buuxisaa xagga raganimada ayay ay wax badan ka buuxisaa. Hadduu kaa maqan yahana raganimadaadu ma dheeli tirna.
Maalimahaas aabba uu geeriyooda, Allah u naxariistee, inkastoo aada yarayd, wax un ma qortay? Wax xasuus gaar ah ku ah oo aada diiwaan gelisa ma jiraan?
Maalinkaas wallaahi anigu miirkeyga horta muusan joogin, xusuusna saas uma lahayn oo cunug yaraan ahaa. Waad dareemi kartaa qofkuna markuu yar yahay aan Ilaahay heybad u siin inuu eraya uu dhigaaliyo ama wax uu sameeyo awood uusan u lahayn ma samayn karo. Laakiin ani markaas cunug yaraa ahaa, maskax saasana ma lahayn. Wax eraya oo hadda saas u waaweyn oo hadda aan ka diiwaangeliyo, aan xanaaq iyo inaan dhulka ku rafto ama aan dadkii dhammaan la coloobo oo dadkii dhammaan la dagaalamo aan ahayn, wax kale hadda kama xasuusta aabe geeridiisii.
Waayahay Bilaal, gabagabadii barnaamijkan maraynaa, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dad baa jira oo waalidiintooda la nool oo ay u nool yihiin hooyo iyo aababa, haddana aan ka ducaysan oo ku afceliya oo caasi waalidiinnimo lasoo taagan. Dadkaas fursadaas haysto, maxaa maanta kula talin lahayd, aada uga faa'iideyn lahayd?
Qofkii maanta waalid haysto aan waalidkiisa maanta ka faa'iideysan karin, waxaa la dhihi karaa qof dhayman hor yaallo aan dhaymanka aan awoodin inuu suuq inta geysto soo iibsado. Hooyo ama aabe labadaba wax layska heli kara ma aha. Meeqaad aragtay daribjiif ah oo hooyadooda iyo aabbahooda xataa aanan dhiman oo kala tageen keliya? Meeqaa hooyo haysato, aabbe haysato, intay ku caasiyaan isaga taga ee magaalada ku rafaada? Aabbaba Allah ka dhiga ama hooyaba Allah ka dhigay, mid ka mid a haddaad haysato maanta nimcaa ku jirtaa, ka faa'iideyso.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya walaalkay Bilaal Bulshaawi, sida wacan aad nooga ogolaatay inaad nagala qayb gasho barnaamijkan Geerida Waalidka oo toddobaadkiiba asxaabi a ka daawan doontaan Hubaal TV. Barnaamijka inta badan waxa uu ujeedkiisa uu yahay in dhalinyarada waalidiintooda ay u nool yihiin hooyo iyo aabbo, ama hooyo keli ama aabbo keli, inay ka faa'iidaystaan fursad ay baarinimo ugu samayn karaan oo baari ugu noqon karaan waalidkooda.
Thank you, waa mahadsantaha.
Barnaamijka inta aad daawateen waa idinkaga mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.